Markii ugu dambeysay oo aa ilmeyso goorma ahayd, aadna oo indhahaaga ee ilin ka imaato? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada guys, meel baa dunida ka joogto. Waa walaalkiin Zaki. Yeah, 300,000 oo subscriber coming soon. Waxaan caawa weydiin doonaa dhammaan asxaabta dhan. Ma u malaynaya muuqaalkan inuu ka maqnaan doono qofna. Waxaan weydiin doonaa xilligii kugu dambeysay oo ay ilmo kaa imaato waa goormee ama aad oyso, sababtana maxay ahayd? Muuqaalkan daawasho wanaagsan. Waxaanan rajeynaya inaa muuqaalkan wuxuu qalmaa sii doonto. Kooko, soo dhowo.
Waa dhawahay Zaki Soomaaliya asxaabtiisa.
Aad iyo aad. Waxa yaraa ku weydiinayna, ma fahanta?
Hay.
Goormay ahayd xilligii kugu dambeysay oo aa ilmeyso?
Xilligii ugu dambeysay aa ilmeeyo?
Ah.
Wallaahi walaa waqti badanaa kasoo wareegta malayn, hal bil kasoo wareegta.
Hal bil, okay. Sababta maxay ahayd aan la ilmeysay oo yacni adi ilinkaaga imaatay?
Ilin ah miiga imaan horta been.
Dee maadaama oo yacni waxaa mataqaanaa su-aasha, goorma ahayd xilliga ugu dambeeyay oo aad oyso ama aad ilmeyso?
Oo ooy oo fuuraa.
Yaay.
Bismillaahi, maar hore ahayd markaas.
Ilinna?
Yacni ilin caadi oo ano aan iska dhehe.
Ah.
Hadda dhaway ahayd.
Okay, sababta marka?
Filna.
Ya.
Filinaa fiirsanay. Aa qof ku jiraa dhinta, saasa ooy.
Wax soconaya ma aanay. Sababta u oysaa la iska rabaa oo waadixa dhah.
Wallah been sheego.
Marka yaa dhinta u oysa, actorka mise?
Maya, yani character jeclaaya la dile, soo marka si oo xun oo sad ah loo Haa, soo marka oohina iga imaatay.
Filina lagu qancisaada. Ay, see u oysay?
See ooy.
Anyway, waa mahadsanta. Halkaas su-aal weydiinaya. Asad, soo dhowo brotherkayga.
Yeah. Waa dhawahay, my man Zaki Somali.
Yeah, maasha Allah.
Man.
Yeah, waxaa waaye madaxa guduud, funaanada guduud. Yeah.
Wax dhan wada cad.
Anyway, waxaan rabaa inaa hal wax ku weydiiyo.
Haye.
Goormay ahayd xilligii kugu dambeysay oo ay ilmeyso?
Oyo.
Maxayna ahayd sababta?
Marka ugu dambeysa ilmeya?
Ah.
Waxay ahayd markaad ugu dambeys miya?
Markii ugu dambeysay oo aa ilmeyso.
Wuxuu ahaa 3 September. Yeah, waa xasuustaa.
3da Sebtembar.
Yeah.
October, hadda waa September, October, yeah.
Bil ka hor camal.
Hal bil ka hor.
Ah.
Marka midaan waa muhiimadda. Marka sababta oo la ilmeysa?
Sababta haddaa kuu sheego, waxaa jooga airportka.
Waxaa joogta airportka.
Airportka.
Kabacdina?
Bis waa maxaa ku yaala?
Eh.
Waqtigaa macsalaameynta eed sababta macsalaameyn.
Sababta qofaa macsalaameynaysa?
Yeah.
Intaasoo keliya?
Intaas keliya.
Aad iyo aad mahadsanta. Halkaas ku weydiino. Amiir, soo dhowo.
Waa dhowahay.
Aad iyo aad, maasha Allah. Indha baliil.
Hey.
Su-aalaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Hey.
Su-aashana hadday isfurto, su-aal kale xambaarsan tahay.
Wa. Hey, waa weydiiyey.
Su-aashan aan ku weydiinayo haddee loog aa geliso, su-aasha kale saas ku baxda. Anyway, su-aasha waxaa waaye, goormay kugu dambeysay inaa ilmeyso ama aa oyso?
Ah, goorma ugu dambeysay?
Inaa oyso.
Markuu asii xanuunsan. Daraad dhow habeenkii isbitaalka farmashiyada ay geynay.
Farmashiida.
Clinic ay geynay.
Okay, maxay ahayd sababta aad la oyso marka?
Ee asaa xanuunsanay maahno.
Wiilkaaga?
Haa.
Igaarkaaga?
Yarkii.
Ah, labadaas micnaha sababta u oysay iyo xilligaa oysay.
Haa.
Aad iyo aad waa umahadsan tahay.
Adaa
Cid soo dhow.
Waa dhawaa asxaabtaasi Soomaali dhamaantood, salaamtii meel walba caalamka ku joogteen. Wax allaal waxa idinta wanaagsan ye waana dhowahay. Hay Zaki, cawd maxaa noo haysaa?
Wax kale kuma weydiin rabi.
Okay.
Asxaabta dhan waxaa weydiiyo raba inaan ku weydiiyo.
Okay.
Waxaas wax kale maahan, goormay kugu dambeysay inaad oyso ama aa ilmayso?
Bismillaahi raxmaan, xilli ugu dambeysay aa ilmeeyey, like an ahaan waxaa waaye, like mar walba sheega, 2021-da intaan Soomaaliya ku noqon anoo Malaysia joogay ahayd. Wax kale ma ahayn, like waa hal maalin marka like hal isbuuc gudihiisa Sababtan wax kale maan, waxaa waaye adeerkeyga eedadeeda iyo maxaa la ayeedeeda like wiil gudihiisa hal mar ku dhintay.
Sababtana maxay ahayd?
Yeah.
Oh.
That's why.
Geeri.
Geeri aad iyo aad u xanuun badan ay ahayd, like in badan qalbiga ilaa had maysan ka go'in, laakiin anaan like waqti ugu dambeeyay ilmey waqtigaasaa dhihi karaa oo zaaid aa u ilmey. Ya mar qaar like murug waa la kulmay, bani aadan aa tahay, laakiin wax saas maaha. Laakiin xilli ilmo sax ah like waxaa waaye 2021-da. Insha Allah ummadda dhammaan muslimiinta Ilaah murugta idinka haayo. Ye mar walbana farxadda Ilaahay idin waafajiyo mar walba.
Aad iyo aad waa mahadsantahay.
Sidoo kale walaal.
Aadna soo dhow.
Waa dhawahay.
Aadna waxaa ku weydiinaynaa maanta, haddii maaragta su-aashan ay ku dhibtana waa iska dhaafi kartaa.
Su-aasha wax kale ma ahan, markii ugu dambeysay oo aa ilmeyso goorma ahayd aadna oo indhahaaga ee ilin ka imaato?
Okay, waqti ugu dambeeya.
Ah, waqtiga ugu dambeeya oo aa oysid.
Waqti ugu dambeeya aa ooy. Okay, waqti ugu dambeeya aa ooy habeen hore adoo bahay.
Habeen hore.
Ani wax waa filin hinta tafiirsataas ku inaa.
Oo caadi fiq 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 fiqa.
Caadi u ooyaani. Laakiin ooyinta way kala kulashahay, laakiin habeen horaad waxaa u ooyay saxaafa jiridano.
Sababta anaaba ku weydiin adaa iisii sheegay.
Haa.
Okay, sababta u oysa?
Ya.
Sababta u oysana?
Ani xaajiga iga jirada.
Okay, xaajigaa jirana. Su-aasha intaas waaye, aad iyo aad waa mahadsantahay.
Xaajiga aad iga jirada, marka iska waa iska.
Hadda waa caafimaad qabaa maano?
Waa fiican yahay.
Ilaahay ha caafiyo insha Allah, Ilaahay ha u dhamaystira caafimaadkiisa. Soo duceeyo idinkana, guys.
Yeah, man. Hadda waxaa waaye afarteen waa mafahanteen. Anaa bilaawaayo. The last day I cry maxaa waaye June sanadkan waaye. Sababtaa u ilmeyn maxaa waaye yar oo saaxiibkii aa badda ku geeriyooday. That's why aa u ilmooday. Ilaah u naxariisto. Waa kaay kama maclimu.
Aa, ani maho, ani asxaabta saa ogtay, ani ma ooyin wala xilliga ugu dambeysa ooyin ma xasuustay, sababtoo ah ciddeena ma ooyno. That's the reason.
Cidina farxad leh waano. Ye, ani xilli ugu dambeysay waxaa waaya 2018-kii, waxaa loo ooyay arrin geeriyeed, ma fahanteen? Ye.
Ani wallaahi ma xasuustay goorna ooyey.
Big fan, soo dhowo, brother.
Yeah, waa dhowahe asxaabta Zaki, waa salaama walaalkii adan oo ku salaama. Maanta waxaa noo heesaa waa wiilkii raa Cumeer Soomaali oo dhex taagan YouTube-ka Zaki Soomaali.
Maasha Allah. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Wax kale laguma weydiin rabo, ma fahanti?
Aye.
Maalintii ama xilligii ugu dambeysay oo aa ilmeyso aa lagaa rabaa.
Maalinta Waa xilliga ugu dambeeyay aa ilmeey nima idhahda xilliga ugu dambeeyay aa farxdid.
May, farxadda video kale waa insha Allah.
Okay, waqti ugu dambeeyay aa ilmeeya horta way badan yihiin. Waxyaalo waxaa jirto oo aala khiirooday oo ilin caadi iga imaan, laakiin aala khiirooday, ma fahamtid?
Sax, waad dareemi kartaa.
Hadda shalay oo kale waxaa maqlay cunug yaraa afar wiil kufsadeen, waa la khiirooday taasna. Waxyaalo badanaa jiro.
Yani adi marka ugu dambeyso oo aa ilmeysaa lagaa rabaa marka.
Ilina oo saan igaaga soo daadata.
Haa, tilalala.
Haddee adnaa basal jarjarayso waa la ilmiyey. Ma oonin, laakiin ilina iga imaan.
Okay. Okay, marka adi waa ma dareen hadlaysid ee basal iyo kaftana baash ka wada aa ka dhigtaa.
Waqtiga ugu dambeysay ilin iga imaan.
Qof Si caadi official markii ugu dambeysay oo aa wax mucjisada aadi aa la oysay.
Okay, markii ugu dambeeyay aa ooye, markii ugu dambeeyay aa ooye.
Yani mar kaftanka dhan laga soo tago.
Okay, markii ugu dambeeyay aa ooye waxay ahayd aday 2 bil ka hor.
Sababta aa la oysana?
No, sababta private waaye, laakiin arrimo wax waaye.
Arrimo wax oo nooce?
Marweyna halkan ka sheego.
Marti inaad ka sheegto.
Ah, sabab private aa la ooyey.
Waa mahadsantahay mar.